Sunday 1:30, Manchester United waa usoo laaban doonaa. Liverpool iyo Tottenham ayaa wada ciyaari doono. Tottenham oo ku jirto bandhigii ugu xumaa ee abid ee kooxdaani ayay waxay booqan doonaan garoonka Anfield Stadium. Hadda Tottenham oo kale waxaa lagu leeyahay waa macalinka Tottenham, waa markii macalinkii ugu horeeyey afartiisii kulan ugu horeeyey in Tottenham loo dhiibo dhammaan tartamadooda in laga badiyo. 2026-ka sidii loo soo gaarinay hal kulan oo Premier League maysan badinin kooxda Tottenham ayaa markaan lagu leeyahay, oo dhibaato waxay ku jiraan markaana xanuun badan. Labadana kooxood waxay ka wada siman yihiin inay rabaan inay comeback ay sameeyaan, laakiin differencega resultiga ayaa kala duwan. Kooxna 1-0 ay rabtaa inay comeback ku sameyso Champions League, kooxna waxay rabtaa 3 gool iyo eber. Warniyo kooxii dhan Champions League wuxuu noqdaba asina meel laga fikiraba bis. Kooxii dhan ayagana Champions League focus ku saaranba isbuucan. Alcumuum, garoonka Anfield yani 1:30.
Chelsea iyo Newcastle camal iyo Liverpool iyo Tottenham waa labada afarta kooxoodba waa ku jiraan koobka, mid walba meeshay ka fikiraysaa.
Inay soo wada hari doonaanna waxba saas camal ay muuqdo.
Xitaa way soo Liverpool ugu macquulsanba oo 1-0 oo weli Anfield loogu imaanayo.
Waxaas leeyahay ani waxaa waaye Liverpool xitaa anu waxba ma ii muuqdo haddii surprise ay dhicin. Horta Tottenham way gudaysay. Tottenham waa kooxda keliya ah oo inay gudayso waaye oo tabar badan iyo result badan.
Chelsea xitaa way ku jeesanayeen. Xaqiiqada marka laga hadlo, PSG koox khibrad badan leh waaye oo sanadka hore koobkan qaaday saaxiib, 3-0 in laga soo laabo karo. Chelsea Tottenham horta official waay, waa ku deeyanay.
Jani, marka loo fiiriyo garoonka Anfield 1:30, maxaa ka dhici karaya kula tahay adi ahaan? Liverpool kulankii ugu dambeeyey horyaalka ciyaareen guuldaro xanuun badan, 2 gool iyo gool Wolves ayaa ka badisay. Tottenhamna kulankii ugu dambeeyey ciyaareen Crystal Palace ayaa 3 gool iyo gool ku dhufatay. Jani, markii loo fiiriyo resultiga ugu dambeeyey labadana kooxood ay wada gaaraan way ka wada siman yihiin. Kooxna waxay lose gareeyeen horyaalka Premier League, Champions League way ka wada siman yihiin. Jani, si guud kulankani maxaa laga filan karaa kula tahay Super Sunday 1:30 garoonka Anfield?
Niyo kulankii Liverpool horta Wolves ee la ciyaaraysa away-ga u aadaysay in xoogaa yara dhibaato la kulmi karta markii hore waa aaminsanaaba. Maybe ciyaartaas aniga 1-1 wax saas camal ku saadaaliyey.
Falqeed sama isku imaaninbo.
May anaas gooni macnaha u sameeyo midda aan sameeyo YouTube. So Wolves gurigeeda joogto, kulamada waaweyn way fiicneed waayihii lasoo dhaafo. Marka Liverpool taasaa ku dhacday, surprise uguma ahayn. Maybe laba gool goolkaas xoogaa lasii garaacaya, xoogaa sii darneed, laakiin Wolves big gameska sanadkan aaday u fiicnaayeen. Gurigoodaas Arsenal ay kula gooyeen, sidoo kale Liverpool ay kusoo garaaceen, koox kalaa jirto xitaa kusoo garaaceen, I don't know. Marka aad u fiicnaayeen Liverpool taasaa
Chelsea xitaa goolo errors ay iinka sameeyeen, rigoorooyin ay isku keeneen maahane, ciyaar ahaan Wolves aa saa'id u fiicnad ciyaar Chelsea.
Xitaa kulanka xitaa Emirates Arsenal ay ka badinayeen xitaa ma isan macnaha laba gool un gool iska dhaliyana looga adkaaday, laakiin aakhirka gurigoodii xoogaa yara dhibac ku reebteen si comfortable gurigooda Chelsea Man United bisaaba kaga soo adkaadeen, afar gool saddex gool ka dhaliyeen. Marka Wolves saasay u dhib badan tahay. Taa markay kasoo tago, Liverpool kulankan kulan aad u jilcan ay ciyaaraysaa. Tottenham difaacna kuma jirto, weerarna ma jirto. Runaa la rabaa mogtahay, koox sidaas u furan markay aragtidne waa kooxda afartii shanta ay ka dhalinaysa Liverpool. So this game Liverpool Wolves uga darnaaleed maanta inay la ciyaaraan oo 20aad ku jirto. Qaabka Tottenham markii la fiiriyo reality marka laga hadlo, moral ahaan kooxdan way dhimatay, niyad ma hayaan, banooni qaab u ciyaaraan ma yaqaanaan. Vertonghen xitaa waxaan dhahay, Vertonghen yaa dhihine, Van der Ven oo kale waxaa arkaya dhahayo teleefanadii xitaa ma isticmaali, sababtoo ah wax walba waa negative, annaga naga soo horjeedaan. I think Romero gameka ma soo laabanaa? Van der Ven waa maqan yahay umaleynaa.
Yes, waa joogaan.
Marka Romero soo laabanaa.
Ciyaar ganaaxa.
Van der Ven ganaax.
Afar kulan wuu sheegay.
Wuu soo dhamaystay. Van der Ven hadda maqan, laakiin marka dhibaato ayagaa gacmooda iskugu filanba, kulamadii xitaa si wada jira looma wada helayo, ayagii wada jir loo helay championkiina.
Baa soo horjeedaan, wax u hagaagsan malaha.
Wax walba kasoo horjeeda. Marka footballka marka saas noqdo way adagtaa. Sanadkii hore niyo saas camal way ku jireen, Manchester kula jirtay oo horyaalka natiijo ahaan waxa qasaayeen waxay ahayd squadka oo badnay.
Labadooda rajadooda hal meel ay taalay Europa League.
Ayagana Europa League horta targetka saarnaya sanadkii hore. Inay Champions League usoo baxaan musiibo kale oo weyn u ahayd.
Sababta championkin waxba lagama keeni karo.
Waa waxa ugu badan hadda eersanayaan, sababtoo ah squad ku filan ma haysanin. Dhaawacyada ugu badan meeshay soo gaareen championka ee safarada dhaadheer ee gelayeen iyo marka sanadkan meel walba way kasoo horjeedaan.
Amiro ma xasuustaa oo dhahayo maybe in xoogaa laga xumaado in anoo macallin Manchester inaan dhaho Manchester inay champion kusoo baxdo uma fiicneen. Haddana wuxuu dhahay nooma wanaagsan inaan Champions League kusoo baxno, inkastoo koobka la qaaday ay fiicanta u dhahay, laakiin ma u diyaarsanin uu dhahay inaan Champions League ciyaarno, squad ahaan, ciyaartoy ahaan iyo ma u diyaarsanin uu dhahay saddex maalin kasta inaan game ciyaarno. Kooxda in wax badan lasoo dhisay rabtaa. So somehow wuxuu dhahay positive no inuu championka aan seegno. Wixii uu sheegayana Tottenham laga arkay. Championkan hadda meel ma tegaysid, waa soo hare. Champion dheelo keliya waxba ma tarayso.
Laakiin Daniel,
Inaa ka maqnaataa run meesha daada waxba ka qaban karinba saasaa dhaanta.
Laakiin dhibaatada ugu weyn ee Tottenham waxaa waaye nin dhaawacyada sanadkan wuxuu ku noqday too much. Dhaawacyadii saameynta ugu badan Tottenham.
Wax walba kasoo horjeedaanba, Cabdiqaniyo. Dhaawac ciyaartooyda ugu muhiimsan mid walba oo dhaawacma hal mar maysan isku helin seasonkan, xitaa toddoba ciyaaryahan oo safkooda koowaad.
Nin aniga waa la yaabaa, fiiri macalinka hore.
Shan ciyaartooy oo saf yani fiiriad, shan ciyaartooy oo safka koowaad ee kooxda Tottenham maqan, waa kala baro kala bar kooxda.
11 ka badan waayaba.
Ma macnaa safka koowaad inta leenaag markii loo fiiriyo Maddison, Kulusevski.
Squadka squad u baahan tahay, sababtoo ah muta
Waa u baahan tahay, waa u baahan tahay, laakiin Jani hadda line upkaaga ila marka kasta aan leedahay ila manaan leedahay, haddii shan ciyaartooy ay ka maqan tahay, minus weyn waa.
Minus weyn waa wareeray, waa saa, waxba iskuma ka aadi.
Yaw Cabdiqani ow, maxaa u celcelinay? Serbiyadooda ha u laabtaan. Aniga hal codsi aad dirsa lahaa ka Chelsea ahaan, garoonka inaan ugu caawiyaan Serbiyada, maadaama ay aadayaan Stamford Bridge, Serbiyada ku dheera anaga koodaa dhisiyaay Arsenal aa diris la soo noqonaya.
Marka niyo Tottenham xaaladan ay ku jirto, Wolves hadda koors xilli xun ay soo koorsaysan. Wolves xilli horaa laga rabay inay hurdada kasoo kacaan.
Anaa dhaha wallaahi qaabka u ciyaarayaan markaa aragtid muu qalmaan saaxiibow inay laabtaan wallaahi.
Hadda Premier League fiiri, Premier League xamaasaduu leeyahay, top fourkii waa lagu tartamaa, horyaalkii waa lagu tartamaa, relegationkii waa lagu tartamaya.
Marka laga hadlo bandhig ahaan, waxaa u qalmaan Burnley, Nottingham Forest iyo Tottenham inay laabtaan.
Ha, West Ham xitaa ma xumo. Wolves ay ciyaaraysaa, Wolves ma kooxii waaweyn mid u gashabay.
Ciyaareed kale ka hadlaynaa, Cabdiqani, natiijada ma ahan, qaab ciyaareed ahaan micnaha.
Kulmadii ugu dambeeyay marka loo fiiriyo.
Kooxdaas waxay eersato waxaa waaye, aniga aan aaminsanahay ciyaartoyda muhiimka ah in laga kala qaatay, in Cunha laga qaatay, in Aid Nouri laga qaatay.
Ha, iyo Cabdiqani ow, kulamada ugu horeeyeyne qaab ciyaareed khaldan ee u ciyaarayeen, waxay dheelayeen kubad furan, kooxaha waaweyn ee lugta lugta lasoo galaayeen, iikaa meel fog isgeeyeen, ma fahan? Difaacooda hadday isku geli lahaayeen caqabad muu imaaleed.
Ha, marka niyo macalinkaan hadda imaado waa macalinka Middlesbrough ay kasoo qaateen, so this guy xoogaa soo yara nooleeyey noloshooda. Marka niyo Liverpool Tottenham kulanka la ciyaarayso kulan xoogaa iska sahlan waaye. Liverpool champion kulanka ciyaarayso kale marka la fiiriyo in iska iloobaan waaye. Seasonkan dhan Liverpool xaaladeeda niyo iskama fiicnaan. Laakiin weli Arne Slot waa sii joogaya laleeyahay oo maamulka ku qanacsan. Ninkii Saalax ahaa waa inta jiiftay oo taleefanka iska dansada xitaa.
Niyo ani Jaani adaa wadatide, niyow Saalax ma ku xumeen uu ku xumeynaya Arne Slot may ka tahay mise niyo bandhigiisa toos u
Aniga seasonkii horaa sheegay.
Ani ahaan, Cabdiqani oo ku-xumeen ma ka noqon karto, waaba xilligii la rabay inuu isproof gareeyo, maadaama macalinka oo yeesayo oo liidayo oo eedeyn dusha laga saarayo, waa xilligoo shafka garaaca lahaa, Saalixaygiyaa ahay oo dhihi lahaa. Horta ku-xumeen wax la dhahayo ma jirto marka.
Ani ku xumeen ila tahay, Jani, ku xumeen ila tahay because of nin 6 years consecutive bandhigiis waayo, waa haddana waa 6 sano danya. Fiiri bahash in la kala
ogaada sidii masii ahaan kartid.
Jani, sugi hal mar aan dhameeyo. Horta bahash in la kala helaa fiican mogtahay. Niyo 2 sano iyo 3 sano aa bandhig fiican ku jirto waa dinta waa la yeelaa. 6 years bandhigaaga inuu quality-ga sareeya high levelka uu ahay, hal sano oo xumaado, niyo ani waxaas dhihi karaa ku xumeen waa Saalaxa Toos u dhacay mis dhihi karaa ani.
Anaa kuu sheega, anaa ku xasuusina. 10 sano
Ee ku xumeen.
Dhegeyso, 10 sano ka badan Wayne Rooney consecutive ma ahayn miyaa Premier League?
10 sano ka badan Rooney mayna, Jani, ada joog mano dhiiba 10 sano toka gaar Rooney 10 years ka badan.
Weeta Cabdiqani oo labada kun iyo feere 2007-dii ilaa 2015-tii, ku dhawaad 10 sano, 9 sano, 8 sano oo top level ah oo dheelaa. 10 sano wax ma dhaan.
Jani, 10 sano ka badan
10 sanaan ku dhahay, 10 sanaan ku yidhi, 10 sano ka badan kuma dhihin.
10 years ka badanaa dhacda hadalkaaga. Muuqaalka duwan yahay, record waa jani hadhowd markaa jarjara waa kuusoo dira,
Lacaab iyo waxbaa ku adaa soo fashili doontide.
Waa kuusoo dhigaya.
Maya, feere, 10 sano, 10 sano in oo ma arkin oo high level laga ciyaaro, Ronaldo, Messi la sameeyeene. Laakiin ku dhawaad waaye, ma fahmi.
Ku dhawaad aan ku dhahay, ku dhawaad 10 sano inuu ninkaas xoogaa levelka sare ku jiray. 2006 kasoo bilaabo United 2004-tii camal oo imaaday, sixkii markii horyaalada ku guuleysanayay Rooney darbooyinka dhali jiray kasoo bilaabo ilaa waxaa keentaa laba kun iyo
ilaa iyo 15 gaari.
15, 16 keen. Ha, wuxuu ku jiray levelkiis uu fiican ku jiray Rooney. Isagaa maalin hore dhaha anaa arkay Saalax wuxuu yidhi waxaa u fiican, aniga waa diidow dhahay, waxaa aaminsanaay u dhahay inaanan drop gareyn karin bandhigayga iyo qaabkayga, sababtoo intaasoo sanaa saas u ciyaarayo dhahay. Laakiin Jose Mourinho isqabtee ninkan, waxaa la yidhi Rooney, Rooneygaagi a ahayd ma tihid, Rooneyga a ahayd ma tihid.
Jose oo wax kuu qarinaynin runtii naaka.
Waxaa muku qarinayo Jose ha bandhigaaga hadduu liito arko niyo orodkii badnaa ma haysid, energygii makaa muuqdo, finishingkii wixii oo dhan waa da'daa kusoo heesaa la dhahay. Niyo xilligaa wixii ka dambeeyo kulamada inaad gadaal kasoo geshid, kulamada xoogaa yara fudud u siiyo, aqbal. Rooney wuu aqbali waay, sababta kabtankii kooxda u ahaa, ninkii main mankii kooxda dhan u ahaa, ninka ugu mushaaraadka badan u ahaa, so wuu aamin waay. Hadda waxaan arkay asagoo dhahaya, isaga afkiisa ka sheegayo, Jose runta ii sheego dhahay, laakiin aniga waqtigaasoo kale ma laqi karin uu dhahay, warkaas ma aamini karin, laakiin sanado kadib aan ogaado u dhahay inuu iga saxsanaa. Waxaan dhaho dhaha marka waa isproof gareynaa. Everton oo aaday, ma xasuustaa? Free lagu fasaxay, Everton oo ku laabtay, waa arkow dhaha. Marka Everton tagayaan waxaa arkow dhahay niyow oo maalin walba oo ciyaaraya Everton yaa meesha hore oo ka ciyaarayo oon daqiiqad la taabanaynin, sideedii hore inaan ahayn arkow dhahay. Soo Saalax waxaa u fiicneed isagaa dhahay seasonka horyaala kooxda la qaaday, meesha uu fiicnaa bandhigaaga joogtay, niyahow 30 iyo xoogaaba haddaad soo gaartid liigan xawaarahan badan ku socdo kuma sii socon kartid sidaa dhimisho ayadoo lagu jecel yahay meesha inaad ka tagtaa fiican.
Marka su-aala ku weydiinaa marka Jani, adoo hadalkaa wadatid hadda Saalax maali, maya, Saalax maali maali.
Maya, Saalax wuxuu kusoo biishumanaa. Saalax aniga seasonka markuu bilaabanayay, Cabdiqani, waxaa ahayd ninkii dhahayay goolalinta Premier League ku guuleysanaa. Anigana waxaan ku dhahay never, Saalax kuma guuleysanayaan ku dhahay. Sababtaa kuwa kuu sheegay, ciyaartoyda waxaan ku dhahay markay da'da xoogaa 30 wax soo gaaraan, qandaraaskana uu ka dhammaan rabo, ciyaartoyda qandaraasay u ciyaaraan si isku muujiyaan. Saalax waalida markuu dhigaya seasonkii hore qandaraaskiisa eber ahaa.
Waa qandaraaskii ugu dambeeyey noloshooda, fursadda ugu dambeysay ay helayeen waay taas.
Qandaraaska markuu Qandaraaska markuu ciyaaryahanka qaato, saaxiib, waxaa waaye no realitygiisu la soo baxaa, intii kale waa isdhibayay.
Yani, bilowga Seasonka Jani, bilowga seasonka Saalax ee ka fiicnaay.
Saalax saas ku fiicnaa Saalax.
Lixdii kulan ugu horreysay horyaalka Premier League ninka ugu fiicnaa waa inuu hayaa moogta horta.
Ma uusan ahayn, see wax kaa yimid adi?
Afar gool uu dhalin, laba caawin uu sameeyey lixdii kulan ugu horreysay horyaalka Premier League.
Afarta gool.
Haalandna marka Haaland.
Haalanaa ka fiicnaa.
Haalandna oo 9 gool miyaa iyo ka badan 10 gool miyaa uu dhaliyay?
Oo sii
Haaland ma laga hadlaayo, fiiri, Haaland ma laga hadlaayo, Haaland bandhigiisa ku jiro.
Ani maxaa leeyahay bilaabanayay.
Ilaa horyaalka waa dhahdaa Haaland horyaalkuu ka dheelaa marka.
Haaland horyaalka.
Haaland horyaalkuu ka dheelaa.
Sug marka, hal hadda ma ka taalo?
20 gool oo haystaa.
Haddee ka taalaa, laakiin adi waxaa dhahday shanta kulan ugu horeysay Saalaxa horyaalka ugu fiicnaa.
Wuu shaqaystaa, way ka taallaa.
Saalaxna way ka taalaa ma marka?
Hadda Saalax iyo Haaland kala duw, Haaland ma ahan
Maya, kaadiidoona waxay tahay Saalaxa horyaalka ugu fiicnaa inaad dhahday shanta kulan ugu horeysa. Haaland oo 10 gool dhaliyay ka badan kulamada goolashaan hadda oo Haaland oo meesha ku dheereystaba shanta kulan ugu horeysa oo dhaliyay.
Shanta kulan ugu horreeyay hadalkaagaa ku dilaya. Shanta kulan ugu horreeyay Saalax ninka
Shantii kulan ugu horreeyay, shantii yah.
Nin ka fiicnaa Premier League ma joogin aana dhahda mogta horta mise maqluusa adi waxaa dheer.
Shantii kulan ugu afartii kulan ugu horreeya ku dhaca, afartii kulan ugu horreeyay Saalax Lix gool uu ku lug yeeshay.
Dhexba. Wax ku lug yeesho rag asimaa ugu fiicnaa liiga.
Hada muxuu sameeyey marka afartii kulan ugu horreeyay haddana dib loogu laabto?
Adiga soo raadi, adaa kuu diraynaa, intaas noogu ekay marka muxuu sameeyey?
Gool oo dhaliyay Haaland afarta kulan 10 gool oo dhaliyay.
Ani hadda very normal hadda liiga qoro, Saalax bandhigiisa ma liito, laakiin ku xumeen oo Arne Slot ugu xumeenayo oo dheelooya.
Ciyaaryahan bandhigiisa ma xumeeyo, sababtoo ah CV-giisa Liverpool beriyaa ka tegay, bandhigaa lagugu qaadanaa, koox kugu qaadaya haddaa bandhigaaga hebel dartiisa isku xumeynaha.
Saalax yaa diidaya, Saalax yaa diidaya markaa, Saalax yaa diidaya hadda Daniel.
Niyahow, ciyaaryahan walba wuxuu jecel yahay marka oo dhaliil la kulmaayo inuu naftiisa proof gareeyo, ma fahanti?
Saalaxna maanta asaa naga jecel inuu isprove gareeyo.
Saalax hadda fiiri, Chance la siiyey, sax.
Tabartaa urun sheegaysa. Tabartaa urun sheegaysa xaqiiqda marka laga hadlayo.
Cabdiqani, hal maraa kusii raacinaa. Saalax markii oo bandhigiisa inta liitay liitay oo macallinku fariisiyey, sidee lii fariisin karaa, saanaan soo ahay ma dhahay, arrintii ma la xaliyey intii ka dambeysay? Saalax line up ma aha.
Jani.
Muxuu qabtay?
Waxaana ku saadeeyaa ninkan Liverpool waa isku dhaceen koobka Africon, ma aaday Saalax?
Afrika xilligii dadka aadayeen inuu aaday.
Ma aaday. Lix kulan oo African soo dheelay, shan gool uu kulug yeeshay Jani, afar gool uu dhalin, laba caawin, hal caawin uu sameeyey. Saalax ma liitaa marka bandhigiisa?
Hadda Premier League iyo Africa Cup of Nations ama Diallo meeqoo kasoo dhaliyey xaggaas saddexda kulan oo ciyaaray, saddex gool oo
War laba gool uu dhaliyay Jani. Niyo adi niyo Jani, niyo adi saaxiibo niyo.
Meeqo kulan oo xiriir gool dhalinayay?
Hoos soo gelinay niyo.
Maya, asna ciyaaryahan meesha bandhig ka sameynayo waaye.
Niyo football kala xishooda niyo, respect u baahan yahay Jani, respect sameey niyo.
Macnaha ciyaaryahan Manchester Miya macnaha wixii uu sameeyey.
Ama Saalax hoos gelinaysa gabar.
Cabdiqani ow saaxiibow, Saalax ma arkin oo macalinka oo ku xumeynayaa eer sheegad ma noqon karta, ma fahamta? Saalax tabartaa urun sheegtaniyo xaqiiqda. Awalbo ma arkino Saalax ciyaaryahan wuxuu ahaa neeftiisa ku ciyaaro, neeftiyaa soo dhamaatay saaxiib, runta markii laga hadlo.
Shalay meesha la joogo maanta ma la joogaayo walaal.
Niyo Jani, ani fikirkeeya lii bedelin, qof fikir uu leeyahay. Fikirkee miigu bedelaysiin?
Fikirkan nin footballka intay ka daawataa horta waa la yaabay oo dadka dhan ay ka duwan tahay.
Ani Saalax markii la dhaho nin 8 years ama six, fiiri, nin 8 years ama 6 years bandhigiisa high quality u ahay, inuu hal sano uu dhaliyo lix gool horyaalka Premier League weligiisan uu dhalinin lix gool, ma dhihi kara bandhigiisa liito ee ani waxaa waaye.
Rooney ku dhahay intaasoo xilli ciyaareed wuxuu sameynayay 10 gool inuu dhaliyo, 10 gool loo caawiyo mogta horta kula intaasoo sano uu samayn jiray.
Rooney hal Rooney 4 sano
Example kugu keenay da'da dadka way qabataa.
4 sano.
Ninkaa da'daa soo qabatay.
War 4 sano Golden Boot ma guuleysto Rooney, 3 sano isku xigta kamid ah ma guuleysto Golden Boot.
Adiga Golden Boot iyo in sanad walba 10 gool 10 gool la dhaliyo aan ka hadlayna, waxaan ka hadlayna faan adi.
War niyo Saka 15 gool dhalino sanad walba niyo.
Ya.
Saka last 3 years 15 goals uu dhalina horyaalka Premier League.
Oo Premier League ahaa.
Ah.
Aniga intee daawo jirna marka noomano aniga oo horeerayay.
Sanadkaa sanad ka horreeya hadda sanadka hadda lasoo dhaafay 14 gool dhaliyey.
Saaka fiiri, Saaka u dhahoy 15 goals oo Premier League dhalinaay, saddex labadii xilli ciyaareed oo ugu dambeysaa loo dhaliyey waxaa ka badan Palmer halkii xilli ciyaareed hore oo liitaa loo dhaliyey.
Palmer mo penalty ugu jirto wixiise Chelsea penalty badan iska helaysay. Marka
Saka penalty
Baa 15 gool ku Saakaba penalty tuuro ahaa, raalahaw saaxib, penalty ershaagad ma noqoto, Saakaba penalty tuuro ku ahaa Muuse.
Sagaal penalty.
Hadda la yoo kale soo bedel.
Cabdiqani, noo keen statisticska 3 sano oo lasoo dhaafay inuu min 15 gool oo Premier League dhalay.
15 gool Saaka, 10 gool leenoo keen, 10 gool, 10 gool leenoo keen.
Waxaas intaa laga luuqa kugu soo diray, intaa laga fiirin karaa waxaase.
Isoo dir, isoo dir, isoo dir. Ani Saaka kala maan daawada, waa fahmi waay ciyaarta usoo laaban waqti badan
Maya Jani, Saalax markii la fiiriyo ani ahaan ku xumeeno Arne Slot ku xumeenayo dhiilaa mehe bandhigiisa dhac misdhihi kari, sababtoo ah waxa u kala saaraa waxay tahay, fiiri, waxa u kala saaraa waxay tahay African uu aaday, xulkiisu u tagay, semifinal uu gaarsiiyey, lix kulan uu usoo ciyaaray, shan gool uu kulug yeeshay, afar gool uu dhaliyey, hal caawin uu sameeyey. Premier League uu imaaday, moobeeladuu dadsaday. Marka dhibaatada dhigasha marka almaray, dhibaatada ugu weynaa waxay tahay ninkan ku xumeen uu macalinka uu xumeenayo uu dheelaya.
Goolka xitaa asoo dhalin karo ku xumeyn dartiis banaanka marsiinaa hore noo kaxay marka.
Maya, kuxumeenta Jani, kuxumeenta way kala tahay. Anoo Bruno baasi karo aa Bruno baaseynin, Bruno ma soo raacanayay.
Adoo dhalin kartid kuxumeynta ma ku jirta miyaa inaa banaanka marsiiso?
Waxna wax la arki kara waano, waxna waa wax aan muuqanin Jani, waa inaa kala saarnaa moogtahay. Waxna wax la arki karo.
Oo geeska tumaayo way jirtaa.
Taas oo kale wax oo macquula waaye, laakiin fiiri gool oo cad aa banaanka marsiina oo kale.
Xumayska saxda waa hadda ifahmsiisaba ma ogi, hadda kadib si fiican u hubiyaa xitaa.
War niyo Janio, Saalax ma ku dhigi kartide, Saalax ma ku dhigi kartide, nin kale ku dhigniyo.
Saalax star weyn waaye, ani kuma dhigin Premier League dadku.
Maane Cabdiqani oo Saalax da'diisa ka daba imaatay wax dhigitaan maa, run waa xaqiiqo waa.
Da'diisa ka daba Reality abu wajaa saas ahaa jiray, geelaa lahaa jiray maaha.
Ciyaaryahan fiiri, Arsenal aa taageertaa kiyo Cabdiqaniyow, Arsenal aa taageertaa. Arsenal all time ciyaaryahanka ugu fiicnaa soo maray Henry oo ahaa.
Henry Arsenal ilaa iyo oo kubadda ka fadhiisanaya muxuu joogi waay? Da'diisaa ka daba imaatay kooxda in dhalinyaro faambiirka iyo in jaanis la siinaya loo sheegay. Saaxib daneesaa la dhahay, ma fahanti? Saalaxna hadda booskii loo taagan yahay, ciyaaryahan walba biigoo leeyahay, biigiisa waa soo dhammaanaa. Saalaxna biigiisa waa soo dhammaaday, saaxib.
Toni Kroos.
Wax ku xumeys lahaa ani inaa
Toni Kroos example kugu filan, wuxuu dhahaa footballka
Horna wada, horna wada, horna wada.
Oo levelka sare ah ku jiro inaan ka fadhiistaa go'aansado, dhaha anoo la itabayo oo la dhahayo Kroos waa dheeli kartaa.
Anoo le Baryaayo Real Madrid oo dhahaas waa ku baryaana, ha naga tagin oo fadhiisa.
Dadna maxaa la dhahaa? Nin waana dhibtay saaxiiba, waa duqowday, naga fadhiiso aa dadna lagu qasbaa.
Hal mar le.
Saalax taageerayaasha jecel Arne Slot isfaham laayi mehe ee horna wada.
Waa kaaga leexna Saalax.
Taageerayaasha jecel moo hal nin dartiisu xumeena? Fiiri asigow, taageerayaashoo jecel oo kooxda asoo guul gaarsii kara moo hal nin shakhsiga dartiis kooxda hoos uu dhigaa?
iyo Liverpool Cabdiqani fikradiisa waaye dee, hore noo socodsii. Kulankan Tottenham iyo weliba Liverpool ee ka dhacay Anfield, 4 gool iyo gool Liverpool aa ku badaya. Good result.
Afar.
4 gool iyo gool Tottenham. Arsenal afar ku xaabay, aniga maxay ama looga badsaan ka cabsaaba.
Laakiin bismillah.
Tottenham galab Bakaaraha waaye, brother, galab Bakaaraha waaye xisaabta hay noo.
Xitaa ani xitaa waxaa aaminsanahay Asad camal Cabdiqani oo ani xitaa in Liverpool goolal badan ee dhalinaysa aaminsanahay, sababtoo ah Liverpool weerarkeeda direct waaye, maanta dhan waa kusoo weeraree. Nimankan saa'ida u furan yihiin, ma fahan? Ani 5-4 inay Liverpool dhalinaysa ila tahay ani xitaa.
Diba ugu soo laabano.
Liverpool, Cabdiqani, Liverpool position soo Champions League kooxaha la taageero soo kulama tartamayso.
Yaa waay?
Liverpool iyo kooxahan Chelsea iyo soo champion kuma tartamayaan positionada.
Foora ku jirtaa, ha, tartanka ku jirtaa.
In la dhaho afaray ku badeen nin Chelsea taageero maxay ku tusinaya? In footballka laga reality sheego. Hore inoo sii kaxeey.
Oo marka maxaa marka?
Saasaan ka wada Norman, macnaha inuu football ka reality sheegayo aan ku sheegayo.
Maxaa reality ma Tottenham oo
Hadda ma ogolaan ani Liverpool afar dhale ma aaminsanayn. Hadda adigu meeqaa raacinay? Bal natiijada noo sheeg.
Janio, maxaa la lahaa, footballka laga reality sheelaa mehe haddaan
Man City aa dhalaalaalay geli, Man City aa dhalaalaalay geli, Arsenal 2-0 ku baday.
Jaceylkiisoo ka hadlaya ninkan sida oo reality wax lagu qiimeeyo.
Jecelkiisa uu ka hadli karo. Tottenham iyo kulan weyn waaye, Big Six koox kamid waaye, kulanka Championka laga soo badiyey, kulankan way is adkeynaysaa, ayagana soo adkeynaa, qaabkaas uu hadli karaa mugta ciyaartaana 1-0 ama 1-1 ay ku dhamaahay waa dhihi karay, waa beenna ka sheegtay banooniga taas sidaas.
Banaanka iskeenta marka.
Ilaan Liverpool in laga dabarayo waa iska rabaa ani. Anyway, Liverpool in laga dabarayo waa rabaa.
Nama raagi ninkan banaanka iskeen. Jani, ciyaarta maxaa ku saadaalisay Nottingham Forest iyo City? Maxaa ku saadaalisay?
Nottingham Forest.
Nottingham Forest iyo City.
Ani waxa aan saadaaliy waxa dhaca qadarta Ilaahay gooniga qoray, guulan siiyey City ani.
That's it. Marka ani waxa saadaaliy iyo wixii dhaca qadarta Rabbi waa marka waa kala duwan tahay.
Qaniyo, video waa soo duubtay adoo dhehaysid Wolvesa horyaalka kulamadaa leenahay waxaa ka mid ah Wolves. Wolves le ma anagana hor istaagaysa adoo dhehaysid video soo duubtee, Wolveskaa ku hor istaagtay, ka waran? Qasab ma aan saadaashii inay islahaadaan.
Laakiin waxyaabaha ogtahay kooxa isleedaha kooxdan way ka adkaan kartaa adoo dhehaysid kooxdeeda u qoob darteed hal halan galaa haddaa dhahday ka waran, anna waa badinaa.
Intaas fahra Jani, adi fiilan anad Wolves Arsenal maxas dhahay?
Haa, hadda Cabdiqani, Cabdiqani, wixii kubadda cagta ka dhacaya gooni waaye, laakiinse Ha, Arsenal anaa soo wadaba hadda.
Everton West Ham yaa adag.
West Ham iyo Everton, Evertonaaba wax inay keenta laga yaabaa markii xaqiiqda.
Garoonkee la joogaa? Garoonkee la joogaa?
2-0.
Garoonkee la joogaa? Garoonkee la joogaa?
Meeshii rab hala joogo, kuma xirno Everton iyo kii.
Warniyo, su-aasha ku weydiiy Janiyo saxaayo, warniyo, warniyo Jani niyo adiniyo derbiga garaacay.
Sax waaye, Emirates la joogaa. Emirates ma lagu badi karo.
Bandhig ma ku jirta Arsenal Emirates markii la joogo?
Bandhig waxay ugu jirtaa 3-2 mar lagu dhufta meeno koox ma ku dhufta kooxdii.
War waxaan dayniyo, warniyo ninkaan, warniyo ninkaan yaan ay qabtaniyo adiniyo, warniyo adiniyo footballka xaqiiqada ka sheegniyo masan aan.
Waxaa lagu hayaa adi Imaaraat ninkaa muu faani kartid, ani uu faan, ani uu faan, Cabdiqani oo ani uu faan, ninkaa muu faani kartid.
Hal mar dhegeyso. Macnaha anaga waxaan fiiri, fiiri, waxaad caawa dooda naga noqoto mugta falaqeyn ma dhigi karo, waxaan dooda naga noqoto. Fiiri.
Maya, waa caadi, waa fikradaha la isdhaafsanaa, waa saxanta.
Hadaa ka dhigoosid markii xaqiiqada laga hadlo.
Hal mar, hal mar.
Daladaa kuu jabsan dhig.
Hal mar dhegeyso horta.
Football in result runta laga sheego waa waraa moogtaa. Maxaa lagu qiimeeyaa markii runta la sheegayo? Bandhiga kooxda.
On paper ahaan, Cabdiqani, oo runtaa la rabaa, moogtaa. West Ham on paper ahaan Man City
iyo kooxda kaalinta labaad ku jirta ay dhahda adiga.
On paper macnaha, on paperka markii laga hadlayo.
Cabdiqani, xanaaqin. Dadka kalena inay xumaadaan oo Arsenal kaliya fiicnaato qalad waa.
Warjaani.
Waa laga badi karaa Man City xitaa, taas kubadda cagta waaye, saadaashaada makuu diidanin, laakiinse xaggiis waaye la ku dhownaa, mafahant?
Qof maanta noo doodoonahay, is dhegeysano bal. Fiiri, dhibaatada ugu weyn waxaa mataqaanaa, war niyo kooxdan bandhigan ku jirtaa. Yes, of course. Intee joogtaa? Gurigeeda. Arsenal bandhigay ku jirtaa. Emirates markii la joogana bandhig fiicanay ku jirtaa. That's why u dhahay way badin kartaa. City away waaye, Nottingham Forest soo dhibaateysay, waa koox relegationka ordeyso. West Ham gurigeeda joogtaa, Manchester United gurigaas lagu dhibaateeyey, koox relegationka ordeyso waay. Waa that's why u dhahay City waa dhibcaha way lumin kartaa, wayna badin kartaa. It's not maaha haddii
Arsenal asbuucii hore Premier League la ciyaartay kulanka Arsenal, kulanka aweygeeda la soo ciyaartay.
Warniyaa dhameey jani, fiiri, muhiim maaha haddaad dhaho City ma Wolves ma la soo ciyaarnay. Fiiri jani, ana haddaan dhaho City waa laga badinaa, minismaha waa laga badinaa.
Wolves dhibco kulumiseen noo saasa u dhow yahay.
Maya, game kale, kulankii ka horreeyay yaa uu ahaa horta? Kulankii oo ahay oo aweyga u dambeeyay hadda inta ciyaar.
War Brighton Arsenal usoo baxday 1-0, clean sheet ka soo qaadatay.
Away meeheno.
1-0.
Hal hal maa ku saadaalisa adi Brighton iyo Arsenal?
3-0 ku saadaaliyay halalka sheegaysa camaadi.
Yaa ku badinaa dhahday?
Arsenal aan dhahay.
Arsenal gurigeedii may ku dheelaysay, bandhig ku haysato?
I know that inay clean sheet soo qaadan karta Arsenal.
Man Cityna macnaha ma ogid macnaha inay wax soo qaadan karto.
Yes, markay labada kooxood waa la kala fiirinaya situationka, xaaladday ku jiraan. Marka fiiri West Ham intay doodaysa jani.
Anio naga wad saaxib, noo baashaan dooda lee dheeraayeen kamidaan.
Horno.
Saadaashaada oo ciyaartan ku darsan.
Waxaa
Ani big statement. Liverpool iyo Tottenham, ani Cabdiqani oo naga daa, waa dhamaatay. Liverpool iyo Tottenham, ani waxaa isleeyahay Liverpool 5-1 ku badinayso.
Caadi lagu waxbaa fiiri wadan iyo waaxid yaa waalaal ani iyo Norman ma wada qaldanaan karnaa? Ilaah kugu dharshay, Cabdiqani, mis weydiis.
Ani waxaa ka baq Liverpool haddaysan iyada gadaal joog joogin oo Liverpool ay kasoo go'an tahay, shanta xitaa ka badan inay dhali kartaa u maleynaa, sababtoo ah Liverpool weerarkeeda Joogto waaye, Tottenham difaac meesha kuma.
Boostana wuu ku tartamaya. Tottenham weli fiiriyaa, Serie B ka cararaysaa waraa. Tottenham Serie B ka cararay ka hor.
Tottenham maxay ka cararaysaa?
Cabdiqani oo sanadkan haddaa horyaalka qaadiin oo Tottenham Serie B u laabata, ka war waa nii fadhisaay.
Maya, ani Tottenham inay Serie B u laabato ma rabo. Koox weyn waaye oo horyaalka Premier League wax fiican qabsanaysa.
Waa sax hadda Gyökeres goormo gool
Arsenal taageeradiisa liiday.
Gyökeres iyo Eze iyo gool ka dhalayaan haddii Serie B loo celiyo.
Ana waxaan rabaa Manchester United inay ku dhibaato taa raba ani.
Haye, hore dhawd Cabdiqani, Liverpool iyo Tottenham natiijada, waqtiga waa nagu dhamaaday.
Niyo horta ninka Islooda inaan ka hadalnaa rabno, maxaa ka hadalnaa jaani? Doodaa wana gelisay Islooda caadi loo dhaliilaan.
Dooda ku jira hadhow caadi waaye.
Taatikada uu la imaado kulanka hadda ugu dambeeyey, doodaa wana gelisay.
Slot iyo wax hadda badan aan ka sheegna male, meeshiisu jooga alla meel muu socoyo Liverpool.
Cabdiqani oo Slot ma laga hadli karo, sababtoo ah fiiri waxa oo la imaado kulanka ugu dambeeyey, kulanka oo Galatasaray ma ku celinin. Waxaa consistency ahayn wax laga hadli kara maaha, ma fahan? Hal kulan kooxda foomkeeda, hal kulan koox ciyaartooyda ay isxurey karaan, adi wax oo laga hadli kara maaha waxaas.
Ani aan saadaalinteeda kulankani Tottenham iyo Liverpool, niyo ani resultiga dhiibateen mid ka duwanaa iiga muuqda ani. Macnaha resultiga adinka dhiibateen ma aqaani qaabka wax ku qiimeyseen. Koox Serie B ka carareyso, pressure saaran, 2026-ka sida loo soo galay aan laga badinin, iyadoo oo away Anfield joogto oo weliba oo rabto inay Serie B ka badbaado oo macalinkii pressure saaran yahay, kulankii ugu dambeeyey shan gool lagu soo dhuftay. Ma aqaan ani inaad tirada saas camal u dhiibteen qayb ka mid
Horyaalka xitaa Crystal Palace aa saddex ku dhufatay.
Sug, lix jeer oo xiriir.
Saddex Crystal.
Lix kulan oo xiriir in la garaaco mogta horta kooxda sheegaysa.
Waa taa ku dhowey ba 2026-ka sida loo soo galo ma badin, waa taa ku dhowey ba ani.
Ee annaga ayada leen dhahnaba afar lagu dhufaa, ayadaa badeen baan ku dhahnaa.
Wax fiiri mana qaar.
Horyaalka dhan sanadkan gurigooda saddex kulan bis oo ku badiyeen xitaa. Acuudu billah, waraan dhan walbay ka jabeen walaa.
Gamekii hadda, gamekii City yaa isdhahay Tottenham City celin kartaa? Yaa isdhahay jani? Waa gamekii City Tottenham meeqa ku soo daalisa mataqaanaa?
Referee-ga bareejadaas geliye City.
1-0 ku saadaaliseen, moogta horta.
Niyo qaladaad lagu sameeyey garsoorku ah waxaa saameeyey.
War maxaa qaladaad garsoorka maxaa kaa galaaday? Kulankan qaladaad ma dhici karo. Niyo jaarir iyo xogaalla deeriyaas niyo.
May Tottenham xataa xoogaan
Maalin walba masuleeyahay.
War ni ani saadaalinta dhiibateen mid ka duwan aan qaba. Ani kulankan surprise dhici karo. Tottenham badinays mise draw waa wax ka dhexeeya male. Ani win Liverpool uma hayo, sababtoo ah Tottenham oo kale pressure saaran, Serie B ka cararaysaa, koox weyn waaye.
Waay waxaas natiijadaas camal haddaa helo waxay anfacayo ani waa rabaa maad, laakiinse hadda saa wax uu arkooyo.
Cabdiqani meel kale ku arkaya qabiilka sugaadi.
Waa kala duwanaan karaa. Ani ahaan kulankan niyow draw ama Tottenham aa badinayso, saasaa isleeyahay.
Meel raac, meel raac, meel raac walaal, meel raac.
Draw ama Tottenham waa u dhexeeya. Hadday noqonaysana draw waa qaadanaa, sababtoo ah Tottenham niyo more pressure aa saaran. Kooxaha markay pressure ka saaran yihiin oo kale xilliyadu is xoreeyaan ay joogaan, laakiin hadda kulankan oo kale shan gool iyo lix gool waxayna saadaalin maaha. War ayaa saadaalintaada.
Natiijada noo sheegay.
Draw, 1-1, 0-0.
Meeqahe?
War baraajo, war baraajo, 1-1, 2-2, 3-3 waxay noqotaa baraajo.
Cabdiqani, xanaaqin, annaga hal resultaan sheegi jirna weligeeni.
Qani Cabdiqani oo Ekitike hat-trick dhan lahaa xitaa uu kugu sii daraa.
Ekitike tu hat-trick dhali, falaqeyn kale ma soo galayna, waa lagu ka tagaynaa falaqeynta.
Maxaa ma dhalin kara miya? Player waaye.
Wuu dhalin karaa, laakiin waxyaabo impossible aa la rabaa, ma dhalin karo, macquulna ma ah inuu hat-trick dhaliyo.
Soo dhaliya, hal penalty ay helayaan, asaa ku darsan.
Saadaalinteeda draw waan qaadanaa. Tottenham bareeja gelin kartaa isleeyahay, si taago Liverpool taago u dhigi kartaa 1-1 mise 2-2 ciyaartan, saasaa isleeyahay ani ahaan. Adinaan saadaalintaada.
Hal meel qabso, hadhow waxaa rabtaa muuqaalka inaad dhahdin 1-1 2-2, midaba waa dhahay. Hal mid.
Ha fiiri, draw draw waa jaani.
Hal natiijo qaado.
Ma rabo, haa, ma rabo.
4-1 ay ku dhamaan kartaa ama 2-1 oo dhanka Tottenham aa ku badi kartaa ku dhaw.
Maxaa wadaa marka adi mataqaanaa laba dhinac kala duwanaa wataa adi.
Hay, 4-1, 4-1 iyo 3-2 ay ku dhamaan kartaa haddaan ku dhaw laba natiijo kala duwan.
Hal dhinacaa wadataa, macquul waa waxa la qaadan karo waa jaani, laakiin anaad maxaa wadaa mataqaanaa?
Barnaamij Bilaabo ma diidaya hadda kadib, hay noo laba saadaah la dhiibanaynaa hadda kadib.
Draw, draw. War saaxiibka jaani muruna caawa ka soo haray, walaa bilaa saaxiibka jaani muruna caawa ka soo haray.
Wala bogsi saaxib, barnaamijka iga daacana xitaa wallahi.
War adigaa saadaalintaada kabatiga markaan nagu soo reeb.
Manchester noogu soo qatin.
Laga soo gaabi Manchester waa iska fududaa, Aston Villa badinaysay.
Arrinta Maxamed Saalaxni saadaalintaada committee, arrinta Maxamed Saalax committee markaan nagu soo reeb.